Annagu baddeenna in la caskareeyo oo ay military degaanna ma ogolin, in la kireeyo oo dhulalkeenna la kiraystana ma ogolin, in nin heshiis lagula gala kalena ma ogolin. Waxaan ogol lahay oo keliya waxaa weeye ganacsi sharci ah oo sida adduunka oo kale ah, oo sida Uganda ay ula ganacsataan kuu sheegay ee 16 gobol ee dowladood ee Africa aan lahayn badaha, say bada u raadsadaan daladaha waddamada badaha leh ay ula ganacsadaan, in loola ganacsadaan ogol lahay. Laakiin si anaa haya maanta waan kaa tabaroonahay ama waad iskhilaafsan tihiinoo kanaan ka faaidaysanaya, waxaas ma aqbalayno. Waddankan kama ogolaanayno nidaamkii Andalus iyo Mamaaligtii ee midba mar uu siibaye ee dadka uu siinayay ee uu reer Yurub siinayay ee uu siinayay, kama aqbalaan, lagama aqbalayo. Shacabka Soomaalina kama yeelayaan. Midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo gobnimadooda iyo waa lama taabtaan. Intaasaanu ku taagannahay, mana yeelayno, mana aqbalayno. Welina anagu waxaan rabnaa inay si nabada nimankaas ee aan deriska nahay inaan ku heshiino. Waxaan rabnaa annagu waxba kama haysanee, ayagaa dulmi wadee dulmiga inay joojiyaan, oo deedna aan deris wanaag iyo nabad iyo inaan dhaqaalaheennu u kobco oon kala faa'iidaysanno, oo ayagana waxbay ku fiican yihiin, annaga waxbaan ku fiican nahay, aan kala faa'iidaysanno ayaan ugu yeeraynaa. Intaasaan rabnaa.
Ra-iisul wasaare.